Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa daahfuray kulan sanadeedka golaha wasiirada Soomaaliya oo looga hadlayay dardargelinta qorshayaasha dowladda. Waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon ayaa warkaas noo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daafura kulanka sanadlaha ee golaha wasiirada ee lagu dardargelinayo qorshaha qaranka oo looga tashanayo geedi socodka qorshaha howleedka mudnaanta iyo weliba hortabinta leh ee xukuumadda ay fulinayso sanadka 2019. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalina ayaa maanta looga hadlayay qorshooyinkii wasaaradaha ee sanadkan dhammaanaya si loo ogaado waxyaabihii u qabsoomay caqabadaha ay la kulmeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo daafuro kulanka sanadlaha ee golaha wasiirada ayaa la dardaarmay golaha wasiirada ee Soomaaliya.
Marka hore waan idin soo dhaweynaya kulligiin. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa howlwadeenadii ilaa xaloo dhan soo jeeday si ay shirkan noo suurto geliyaan inuu sidan u qabsoomo. Waxaa kaloon aan rajeynayaa run ahaantii, inkastoon ka xumahay in aan ka daahnay kulankan isagaa, wasiiro badan ay codsadeen, uuna ahaa su-aasha uga hadalhaynta badan goormeen bannaan isla tagnaa oo aan ka sheekaysanaa sidii aan qarannimada u horumarin lahayn, in aanay labadan maalin naga kala baahin oo qof waliba uu u isticmaalo sidii dowladnimadana loo sii horumarin lahaa. Idinka ka wasiire ahaana iyo kulligeen aada u xoojin lahaydeen wada shaqaynta gaarka oo idinka dhexaysa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.